إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك.
Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doontaba ku jir, mowtku isagaa kuu soo galayaba, kaama hadhayaba, lagama baxsado. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam oo habeen habeenada ka mid aqalkiisa dhex jooga ayuu arkay nin daaradda dhex socda. Markaasuu yihi, war aqalka halkeed ka soo gashay? Wuxuu yidhi, de waa ninka soo galay dhex jooga. Yaa kuu idmay? Wuxuu idhi, malaha ima garanaysa, isku kay sheeg. Boqorradu aqallada ay samaysteen ee ciidamadu ay dhigteen ka bilaa fasaxa ku soo galaan ahay buu yidhi anigu. Bal fiirso. Markaasuu yidhi, haa, waan ku gartay buu yidhi, waa malaka almowt. Nacam, ma ziyaaraad iigu timiday buu yidhi, mise amar baad sidaa inaad nafta iga qabato? Maya, amar baan sidaa oo saacaddii baa kaa dhammaatay. Weliba waxaa lay siiyey khiyaar sii. Nebiyada dhimashadoodu waa khiyaar weeyaan, waa khiyaar. Khiyaar isaga siiyo. Nebi Daa'uud hadduu doono adduunyada ka soo qaad, hadduu doonana adduunyada u daa iska jooge. Markaasuu yidhi, masaasa ahaa? Anu la kulanka Ilaahay waan jecelahay, nafta iga qaad buu ka yidhi. La kulanka Ilaahay muuminku uu jecel yahay. Man axabba liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Axabba Allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Muuminku Ilaahay buu jecel yahay, camalka Ilaahay uu la hortegayay buu jecel yahay, camalku aakhirada ku badbaadayay buu jecel yahay. Maadaamuu muuminku Ilaahay la kulankiisa uu jecel yahay, camalkii aakhirada badbaadinayayna uu jecel yahay, Ilaahayna addoonka la kulankiisa hadhowtoola waa jecel yahay.